Dhibaatadeeda waxaa waaye wax kasta qabyaaladay ku salaynayaan. War Axmed Madoobe ma ogaadeenba na ogaadinimo uma haysano, qabiil ahaan uma haysano, waxaan u haysanaa cadaalad darri, my friend. Axmed Madoobe wuxuu noqday shaksi aan cadaalad lahayn. Shaksi wuxuu noqday sameeyo wuxuu rabo. Shaksi wuxuu noqday Alqaacide ah. Shaksi wuxuu noqday horumarka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Annaga qabiil ma haysano, Ogaadeen baanan haysanin, reer Cabdillahnaan haysanin, reer Warf. Adinka waxaasoo dhan noo soo xumbaarinaya, adinka u sharciyeynaya dembiguu ku jiraad qabiil ahaan ugu sharciyeyn rabtaan. No, it's not that way, my friend. This is siyaasad weeye. Isbeddel baan rabnaa. Ninkan suu u imaaday wax faa'iido loola imaaday ma leh, khasaare ma ogiye iyo dad uu laayo iyo kursigaan anigaa anaa meeshaan qabsaday. Waxaan xasuustaa berigii USC dii Soomaaliya lagu kala tegaya 1991 kiiba, Hawiyaha intay guri qabsadaan quruxsan aamidaa hor istaagaya ku ordaya imaanaya, "Anaa qabsaduu leey gurigaan, gurigaan anaa qabsaduu leey, iga wareeji." Axmed Madoobe sheekadii mooryaantu la imaaday, "Anaa qabsaday" kulaha Kismaayo. Waxaas ma aqlibaa? Weligiis Axmed Madoobe dagaal ma gelin, weligiis xabad ma ridin. Asagoo fadhiya intii loogu lasoo weeraray oo loogu tegay maysa la dhaawacaa la qaatay. Ma ogtiin horta saas? Weligiis dagaal ma gelin this guy. Ethiopia wanted ka ahaa, waa soo weeraray, inay qabtaan bay rabeen, lugtay ka togteen, waa la tageen, waa geysteen meeshay rabeen, inay dilaan may rabeen. Axmed Madoobe weligiis xabad ma ridin, dagaal ma gelin. Waxaad qabiil ahaan aad hadda jid ugu raadinaysaan baan garan waaye. Jiheeyo ree Cabdille, jiheeyo ree Cabdille baad ileedihiin. Aniga maxaa iga gal ree Cabdille? No, that is not what I'm looking for. Ani isbeddel baan rabnaa. Axmed Madoobe meeshan waa ragaadiyey. Intii madaxweyneha Soomaaliya soo martoo dhan buu la dagaalay. Dowlad Soomaaliyeed oo dhisantuu ka soo horjeedaa. Waa ragaad ay Soomaaliya meesha ku haysato, waa in meesha laga saaraa. 15 sano dhulkan inuu dhaco baabiye ma ogiye, hal jida uma samaynin, hal isbitaala ma dhisin. Dhismayaashii dhisnaa buu dumiyey, dadkii ku noolaa buu barakiciyey, dad kaleu meeshii ku beeray. Waxaasoo dhan waan aragnaa. Adinka see dareemaysaan haddii intii Jigjiga laydinku imaado, la idinku barakiciyo, dad kale lagu beero meeshaan, la idin laayo? See dareemaysaan? Madaxweynaha Jigjiga ma dhihi karo meeshan anigaa qabsaday, anigaa leh, nin Etoobiyaan oo ila hadli kara ma dhihi karo. You cannot. Adinka laftiina saa rabtaan uma joogi kartaan. Dhibaatada aad ku haysaan Jubbaland lama tegi kartaan Kismaayo, waad ka soo cararteen. Kismaayo dhibka aad ku haystaan lama tegi kartaan. Maxay ahayd meeshii inta ahayd Jigjiga lama tegi kartaan, waad ka soo cararteen guryihiinni, meeshaana imaateen. Axmed Madoobe haddii lala hadlo niyo naga ka wareeg meeshaan, waxaad leedihiin qabiil ahaan baad ka dhigaysaan wixiiba. Annagu waanu idin aragnaa, waxaad qabiilaynaysaanna wax soconaya maaha. Khalad baad ku jirtaan, khaladaadkiina waa inaad ogaataan. Axmed Madoobe shaksi waaye, ini ada shaksi oo kale waaye, waa dad dadka bini aadanka nool buu la mid yahay. Haddii lala hadlo qabiil baad u saaraysaa. Isaga laftiisa Hawiyiiba intuu la yaabo yiri, waxaan carruurtaada ilmahaaga aad keenaysid ka wareejinayo, dadka saasa yeelin, Hawiya isoo weeraruu ku leeyahay. Hawiyaha isaga keenay markii hore. Farmaajaad joogay oo tartan ku jiray, isagaa Hawiyaha ka doortay Farmaajo. Fuwadkiisii oo dhan intuu wacay, wax alaala wixii Daarood ahaa oo danay uu la imaaday, yaa wuxuu yidhi, aan Farmaajo meesha ka saarna, saan meesha ani adi usii joogno, Farmaajo cadow buu nagu yahay. Farmaajo sidii baad meesha oga saarteen. Adinkaa Hawiyahan la imaaday, isku mooryaan baad ahaydeen. Hadda haddaa isku hor imaateen, hadda annagaad naga dhaadhicinaysaa Ogaadeen ahaan laysoo weeraray. No, ma jirto, annagaanaan ku rabiniyo, ma ku rabno. Waxaad meesha usii joogtidna waa khalad. Axmed Madoobow, ka tag meeshan, waad dhammaatay. Siyaasad ahaan waad u dhammaatay, bini aadan ahaan waad u dhammaatay. Lacag Ilaahay waa ku siiyey, intuu Ilaahay ku siiyey waad ka dhimanaysaa, adoon dhammaynin ba yaad dhimanaysaa. Ee waxaad yeelaysaa meel naso, lacagtaada ayar iska cun, qashinkan iyo siyaasaddan iyo isdaba orodka iskaga bax. Hadda haddii lagu soo weeraro ma ordi kartid. Kuwaan beenay kuu sheegayaan inaad gaari lagugu qaado, gaari laftiisa baasuuka lagu dhuftaa rabtaa, sidii Qadaafi oo kalea rabtaa inaad dhuumato, masquul aad geshid. Waxaasoo dhan wax ku caawinaya maaha. Soomaali hadda kuma rabto, oo Daarood baan ku rabin, oo Kablalax baan ku rabin. Kuwan aad lacagta siisay iisoo hadhadla aad leedahay, meel ay kaa bixinayiin male, lacagtooda unbay ku xalaalsanayaan, ma garata? We understand this. Dad baad lacag siinaysa aad leedahay saa sameeya, waxaana wax shaqaynaya maaha.
Siyaasadaada iyo lacagtaa iska dhamayn. Beri horaan ku dhahay, waxaana isku dooranaysid, you are wasting money again. Don't waste your money. Lacagtaada qaado, meel la tag, meel la fariiso. Annaga qabiilkaada uma jeedno, isbeddel baan rabnaa. Nin kale ha imaado. Isbeddelka wuxuu keenaa horumar buu keenaa, dhaqaaluhu badiyaa, dadku nafta ku soo celiyaa. Ma garata? Dadkaad waxay dareemayaan xorriyad, si fiican bay u seexanayaan, xilligay rabay seexanayaan, xilligay rabay soo toosiyaan, shaqadooday qabsanayaan, niyaddaa u degaysa. Dadkii hadda ma dhuusi karo, ma hadli karo, telefoon la iskuma diri karo, qof Kismaayo jooga ma wici kartid, maba la wici karo Kismaayo, iyagana kuma soo wici karaan. Wax ay kuu sheegayaan male, waa baqayaan. Wuxuu ku leeyahay, telefonkayga waa la dhegeystaa, niyo hay rafaadinen. Balaayadan telefoonada dhegeystay meesha kuu joogtaan la yaabay. War dadka saasa yeelin. Adduunku saas kuma shaqeeyo, my friend. Adduunka freedom buu ku shaqeeyaa. Dadkan aad irsaaqadii ka reebtay, aad hadalkii ka reebtay, aad meesha ku baabiisay, faa'iide ku nacayb unbaad kordhisanaysaa. Beri hore aan kuu sheegay, 2021kii may ahayd aan kuu sheegay inaad nacayb laysii kordhisanaysid. It's time to move, inaad meesha ka tegtid. Waa raganimo waaye, raganimo iyo go'aan adag waaye oo ninka ragga uu gaaro. Raganimadaas ma lihid aad ku gaartid go'aankaas, aad ku dhahdid, "No, this time ani waan isku filanahay, meel baan fariisanayaa, wax ila hadli karana mare." Ma dhihi kartid. Isku filaaysa ma lihid. Waxaa is leedahay kursigaan isku ilaali, kursigaana iskuma ilaalinayside, xoog a lagaaga qaadaya. Runtaa kuu sheegaya, adoo weliba abaal la'aan ah oo dabada xabad lagaaga wada baxaysa. Haddii kale kursigaan iskaga tag aayarko, bismillaahi raxmaan raxiim, intaad haysataa ku deeqaysa. Waddamahaas Ilaahay iska deg. Dadkan odayaasha ah ee khalad kugu garab taagan dulli waa iyaga laftooda. Odayaal badan baan arkaya oo khalad kugu garab taagan oo aanan fahmaynin what is a democracy, aan fahmaynin isbeddelka faa'iidadu ekeen, aan fahmaynin. 15 sanaad meeshan fadhidaa, sidii Siyaad Barre ooga tegay tahay weli.